بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan horta waxaan salaamayaa mashaa'ikhda noocyada kala duwan ay yihiin. Salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Waxaa mahad Ilaahay ah, shukr Ilaahay ah, inta maanta meeshaan iskugu timid, inaan qabiil isku keenin, adduunyana isku keenin, waxa isku keenana ay yihiin mashaa'ikhda meeshaan lagu xusaayo, diinkii iyo dariiqadii ay nashriyeen, oy daacad iyo dar Ilaahay u nashriyeen. Cilmi ma rabo meeshaan inaan ka sheego, saa ma aqaane. Mashaa'iq iga cilmi badana meesha fadhido, ahlu taqwo iyo ahludiin intaba ah. Maadaama magacayga lagu dhawaaqay ayaan horta meesha u istaagay. Kelimadaan dhahayana waxay tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Mashaa'ikhdan meesha ammaanta ku xusayno oo dal iyo dibad la iskaga yimid waxay ku gaareen maqaamkan taqwo Ilaahay. Qur-aankana waxaa ku jirta ittaqullaha 7. Waxaan dardaarankayga iyo kelimadeyda ku gaabinayaa cabsida Ilaahay. Dadku markay ku mashquulaan daahirka inay qurxiyaan, in lagu mashquulo sida mashaa'ikhdan ay ku mashquuleen dadka baadinkooda inay qurxiyaan, in qof walba uu ku mashquulo inuu baadinkiisa qurxiyo. Maxaa yeelay mashaa'ikhdaani maqaamkan maanta waxay ku gaareen oo dad yaqaan iyo dada aqoonba inay xusaan, baadinkooday ku mashquuleen inay qurxiyaan. Dadku markay daahirka inay qurxiyaan ku mashquulsanaayeen. Ibraahiimul Adham ayaa wuxuu yidhi: dad haddaa aragto ku mashquulsan makhluuq uqidmayntiisa, adigu waxaa ku mashquushaa daacadda Ilaahay ku mashquul, naftaada inaad u qidmeedo ku mashquul. Haddaa aragto daaro la dhisaayo iyo beero la abuuraayo dad ku mashquulsan, qabriga inaad qurxisato ku mashquul. Sababtoo ah qabrigu wehel ma leh. Maalinta yoomul aakhiro dariiqa loo aadaayana sahayuu kaa rabaa, sahaydiisuna taqwada Ilaahay waaye. Fa inna zaada taqwaa wataquuni yaa ulil albaab. Ilaahay markaa hor tagtana qofku difaaca arki maydid, abukaato la qabsan maayo. Marka qof walbaa daacada Ilaahay ha ku mashquulo. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Mashaaikhduna ha iga raalli ahaato, ehel uma ahayn inaan meeshaan ka hadlo. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.